Madaxtooyada geeyey. Waayahay.
Wallaahi waa wareer. Haye.
Heshiiskii DP World ee Berbera ayaynu eegaynaa. Markan heshiiskii wuu soo dhammaaday. Shir ballaaran iyo xaflad lagu wareejinayay DP World dekedda ayaa lagu qabtay magaalada Berbera oo uu ka qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waayahay, saami qaybsigii ayaynu eegaynaa. Waxay yidhaahdeen maalka halkaa ka soo baxa 65% waxaa iska leh dekedda qolada dhisaysa ee DP World la yidhaahdo.
Ba iskale 65%.
Ayaa iska leh. 35 Somaliland baa iska leh. 19-na waxaa iska leh Ethiopia. Dadku waxay madax la hayaan 19-kan Ethiopia ay leedahay. Ethiopia xaggay nagaga timi?
Haye, xaggay ka soo gashaa meesha?
Xaggay ka soo gashaa? Qoladii meesha laga iibiyey 30-ka sannadood. Ma Ethiopia 30 sannadood qaadanaysa 19% halkaa ka soo waxay doontana kala soo degaysa? Oo ma Ethiopian isu dhiibnay dee? Sidee waxu jiraan?
Xaggee wax ka
Inagu Carab waxaan ku iibinay. Qoladan kale Xaggee inta isugu nimid?
Sida arag.
Waayahay, qoladaasaan eegaynaa. Horta 65 markay qaataan way xisaabinaynaa. 65 markay qaataan qolada Carabtu, 35-na ay qaataan Somaliland, intaas waa 100 dee, 100.
Waa boqolkii.
Marka 19-kan xaggay ka timi?
Waa dheeraade.
Intaa aan imika sheegay baarlamaanka iyo labadii gole ee lasoo mariyey berigii looma sheegin. Lama odhan 19 baa boqolkiiba waxaa iskale Ethiopia, 35 innaga, looma sheegin.
Looma sheegin.
Laakiin waxaa la yidhi heshiis weli qabyo ah ayaan wadnaa, saxeexa.
Saxeexa.
Odayaashu way iskaga dhejiyeen. Waayahay, 19-kan xagee ka timi? Ila 35 iyo shan iyo lixdan marka laisku daro boqolka way dhan tahay.
Oo Boqolka halkaas ku dhantay.
Okay, 19-kan waxay ka timi, Yaasiinow, sida iyagu sheegayaan si ka duwan oo sax xaqiiqda ayaan anugu sheegaya, cidna kama gabanayno. 19-kan ay qaadanaysa Ethiopia, 35-ka Somaliland leedahay ayay kasii go'aysaa.
Wada warka waa waxbe.
Marka 19 marka laga jaro 35-kii.
marka laga jaro 19. 35-kii.
Ha, intaasay leeyihiin Somaliland.
Ille annaga wax.
Waayahay. Ethiopia markaynu 19 la siiyo, talow Ethiopia maxay la siisay marka innagana? Maxaynu kaga bedelayna dee?
Maxaynu 19-kaas.
Ilan weyn labadii jihaba la eegaa danta aynu ka leenahay iyo danta ay kuwana ka leeyihiin.
Ka leeyihiin.
Waayahay, waxay ku leeyihiin security-ga oo dhan annaga haysano, ilaalinayna.
Iyaga haysta.
Maadaama aanu ilaalinayno, waynan waxna kala soo degnaa, 19%-na qaadanaa.
Qaadanaa.
Siday ku dhacdan ku sheegay marka. Markii ugu horreysay dekadda waxaa doonayay inay qaataan Ethiopia.
Ethiopia baa rabtay in la wareegto.
Ha, dabeetana waxaa lacag iyo hanti la arkay oo ku baaqay DP World oo Dubai ah. Dabeetana Somaliland dhinacan kale ayay u yar xagliyeen. Waxa iyaguna ku jira meesha oo dowladda Ethiopia yidhi "Ah, daaya, faraha ka qaada Somaliland," waa dowladda Maraykanka oo iyaguna saldhigga military ee ay ka samaysanayaan Berbera ayaa waxaa iska leh Maraykanka. Marka maadaama Maraykankii daweynaa, Ilaah baa weyne, uu meesha ku jiro, isagaa amarkii wada siinaya. Ethiopia Somaliland wax kale kula dhiilgareeya, laakiin ma odhan kartaan dekadda annaga qaadanayna. Ethiopia tanaasul bay samaysay. Waxay hor dhigeen inay qaataan 19 ama ka keena DP World ama idinku iska jara. Marka Somaliland dib bay isugu noqdeenoo annagaa idin goynna bay dhahay.
War waa rag fiican. Haye.
Xafladda Ethiopia ka soo qayb gashay. Okay.
Waa xaalmarin.
Maxaa kaloo la qaranaya oo inaan doonayaan soo bandhigo? Lacagta halkaa ku jirta 8% haddana intii Somaliland soo hadhay, 8, 8% waxaa leh royal family.
Haye.
Siilaanyo iyo reerkiisa, wiilkuu saddegow yahay, marwada koowaad, intaasaa iskale iyaguna 8%.
Hoyoy. Haye.
Weli waxaa soo meerta hadda 35-kii 19 ka sii jar Ethiopia qaatay, sideed kale oo madaxweynuhu iyo xasna u jir.
Wixii isku dhamaatay. Innaa lillahi. Meesha maxaa soo haray?
Lacagtaa la boobayay, Faysal Cali Waraabe oo xisbi dhan u cid laydhaa haystay ayaa xisbigiisi intuu halkaa ku darobgareeyey ayuu halaanbeedii ka qayb galay. Badtaa waxaa iga soo dhigay buu yidhi. Waxaa lagu qiyaasayaa in ka badan 200,000 oo dollarka Maraykanka Inuu qaatay.
In la siiyey. Oo laynaga aamus.
Nagaabs baa la yidhi. 200,000 ayuu keligii qaatay. Xisbigiisina dib ugulama noqon, mana dhisayo. Doorashadana shaqadiisa ma haddii la doortay haddaan la dooran.
Hadda hawl taala maaha.
Ha, marka DP World waxaa dadka Soomaaliyeed isweydiinaya, Ethiopia marka intaa la siinayo, waxaa horta shirkadii DP World ayaa maamulaysa lacagta meesha soo gelaysa oo dhan. Somaliland war uma hayso.
Waa saas.
Haddii ay soo geliyaan 10 milyan oo dollar, 10-ka milyan oo dollar, waxay odhan karayaan Somaliland $2 million baana soo galay.
Waa rumaysanayaan automatically, sababtoo ah dee iyagaa gacanta ku haya xisaabtii.
Xisaabtii.
Ha. Waynu eegi doonaa meesha ay ka dhacdo iyo wixii ka soo cusbanaada.
Haye.